Champions League is back. Champions League dib ay usoo laabtay. Waxaan markaana ku sameyn doonaa analysis ku saabsan saddexda kooxood ee waaweyn ee maanta ciyaari doono ee labada sugayo, min Barcelona, Arsenal ilaa ay markaana to City. Saddexdaas kooxood ayaa waxay dul istaagi doonaa kulamadii dheelayaan, waxyaabaha laga filan karo, isbedelada labada kooxood iyo kulamadii ugu dambeeyey ay soo ciyaareen horyaaladooda iyo markaana guulahii soo gaareen. Intaa gudagelin, YouTube subscribe iyo saar, Facebookna follow iyo soo dheh. Aada u mahadsantahay, saaxiib. Hana hilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso si markaan asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel oo usii gaara muuqaalkan. Aada u mahadsantihiin, dhalinyaro. Maadaama xulalkii laga soo laabtay, Champions Leaguena dib ay usoo laabtay, isbuucan waa la ciyaari doonaa. Kulamadii saddexaad ee Champions League ayaa markaan la ciyaari doonaa, min Barcelona, Arsenal ilaa City. Kulanka hore ku bilaabi doonaa 1 saac 45 daqiiqo. Kooxda Barcelona waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Olympiacos. Barcelona labadii kulan ee ugu dambeeyey markaad fiirisid, qaab waxay u gaarayeen guul oo ciriiri ah, ama guulaha ay gaarayeen kooxda Barcelona labadii kulan ee ugu dambeeyey waxay qaadanayeen late time winner, xilliga dambe ay markaana guusha helayeen. Waxyaabahaas waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dhaawaca ciyaartooyda kooxda Barcelona soo galay, formkii ciyaartooyda kooxda Barcelona hoos u dhacay iyo macalinkii Hansi Flick ahay oo hal go-aan ku dhegan. Mararka qaar waxaa laga rabaa footballka decisionada, go-aanada inay badnaan. Kulamaa more decision aan leedahay oo go-aano badan aan leedahay, waa kulamaa guusha ay markaana ay ku fududahay. Sababaha u dhaha waxaa ka mid ah, hadda waxaa moodaa dhammaan kooxihii ka ciyaaraya horyaalka Spain inay akhriyeen systemka high lineka kooxda Barcelona. Hadda waxaan ogeyn kulankii Sevilla, Barcelona hal ciyaaryaan a gadaal laga dhigaa, laba ciyaartooy oo garabna way wada ordayaan, banooni Barcelona lasoo dhigaa, waa laga dhalinaa. Kulankii PSG, Goncalo Ramos dhexduu ku istaaga, Barcelona difaacooda oo kadib maray, Ashraf Xakiimi Barcelona soo dhigay, waa laga dhaliyay. Waxaas maxaa keenaa? Marka systemkaaga lasoo akhriyey. Mar haddii systemkaaga lasoo akhriyey, maxaa u baahan tahay? Inaad markaana systemkaaga badishid, system kalea la yimaadid. Hansi Flick waxaa muddaa go-aankiis inuu ku adkeysanayo high lineka. Wuxuu leeyahay si walbo systemkayga loo soo akhriyaa, difaacyo badan mahaysti, dhaawacyo badan igu jiro, waa inaa go-aankan yeeshaa, waa inaa high linekan ciyaaraa. Marka guuldarooyinka Barcelona iyo markaan in xilli dambe ay fogtaan, waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah macalinka go-aankiisa adag uuna ka bedelaynin dhinacay markaan high lineka. Marar qaar waxaa laga rabaa haddii high lineka lagu fahmo inaa arrin kale aad keensatid ama difaacyadeeda dhahdid gadaal iyo jooga, adinkaa iisoo bixina qadka dhexe iyo markaana weerarka weerartamaaye. Marka guuldarooyinka Barcelona kulamadii ugu dambeeyey waxaa keenay, ani ahaan waxaas dhihi karaa, macalinka go-aan adag oo ah high lineka u bedelaynin. Tan labaad, dhaawacyada ciyaartooyda. Saddexaad, formkii hoos u dhacay. Saddexdaas oo isku biirsatay Barcelona kulamadii ugu dambeeyey waxay sababtay in late time winner ama xilli dambe ay guush helaan, sidoo kalena kulmo qaar laga badiyo. Tusaale, two game consecutive laga badiyey: Sevilla tuntay, PSG tuntay, Girona xilli dambe ay ka badbaadeen. Weliba Girona goolal badan oo badan oo badan iska khasaariyeen, laakiin Barcelona xilli dambe gool guusha heleen, momentigay heleen way ka faa'iidaysteen. Ninkii Araujo ahay ayaa markaana gool guusha dhaliyay. Barcelona kulanka ayaa usoo laaban doona ciyaartooyda ka dhaawacan. Kulankan waxaa la heli karaa ninkii Raphinha ahay, dib ay usoo laaban karaa ayaa leeyahay. Waxaa macquula in kulankaani daqiiqado yar uu ka dheelo, si markaana kulanka El Clasico ee wiiga dambe ay dheeli doonaan maalinimada Axadda lagu soo bilaabo ninkii Raphinha ahay. Hadda Raphinha waxaa macquul ayaa lagu leeyahay in kulankan la helo. Robert Lewandowski waxaa macquul in kulankan la helo. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda qaar sida Gavi iyo Fermin Lopez iyo ninkii Joan Garcia iyo lama heli doono, sababto iyaga naftigooda waxay seegi doonaan kulanka weyn ee El Clasico. Marka kulankan dib ugu soo laabto, Barcelona Olympiacos ay soo dhaweyn doonaan. Barcelona markaad fiirisato, kulankani waa kulan iska easy win ee guul raaxa leh ee weliba ee kuma maxaa la lahaa ee ku baashaali doonaan kooxda Olympiacos ayaan ahaan ii muuqato. Sababta oo leeyahay waxaa ka mid ah macalinka Olympiacos jab afefo sii dhibtay. Wuxuu ku leeyahay mar kastoo Lamine Yamal lugta uu ku dhiga banooniga, daqiiqad kaste iyo second kaste halisoo kugu abuuri karaa. Wuxuu ku leeyahay ninkii Pedri ahayne wuxuuna ilowsiiyeba Xavi iyo Iniesta. Jaba macalinka Olympiacos marmarsiyo sii samaystay. Maxaa laga rabay macalinka? Inuu dhaho waxaa usoo diyaarinay system iyo hab aan ku celin karno Lamine Yamal iyo kooxda Barcelona iyo Pedriba. Laakiin macalinka saas madhina, wuxuu leeyahay Lamine Yamal halistuu abuurayo way badan tahay daqiiqadii uu kubadda kugu helo. Pedrina wuxuu ku leeyahay wuxuuna ilowsiiyey Xavi iyo Iniesta. Marka alcumuum macalinka jaab waxaa moodaa in ciyaarta la gaarinba inuu isii dhiibay. Alcumuum 1 saac 45 Olympiacos iyo Barcelona, easy win. Anaan waxaas leeyahay 3-0 ayay ku badan karaan kooxda Barcelona. Adina saadaalintaada qaybtaasoo commentiga markaa nagu soo dhiib. Dhibaatooyinka kooxda Barcelona ee stadre qaybtaasoo commentiga markaa nagu soo reeb. Aada u mahadsantaha.
Ciyaaraha labaad, 4 saac habeenimo, Arsenal City. Arsenal waxay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Daacishta lagu naaneyso ee Atletico Madrid. Cityna waxay booqdeen kooxda Villarreal. Arsenal ku hormara 4 saac habeenimo. Arsenal, macalin Mikel Arteta sanadkan waxyaabo badan oo ka bedela tiimka. Maxaa ka mid ah? Systemkii owel u dheeli jirta kooxda Arsenal gebi ahaan buu bedelay. Maxaa waa systemkaas? Kubaddii caajiskeed, banooniga maanta la iska eenayay oo difaac la iskaga jiray, la cabsanayay. Waxaa moodaa macalin Mikel Arteta waxaasoo dhan intuu soo duduubay oo hal meel iska dhigay. Muxuu kusoo kordhiyey? Si kasta u guuleysan karta waa inaa guuleystaa, difaac adag iyo weerar joogta ah. Mikel Arteta hadda markaad fiirisid kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysan kara tartanka Champions League ayuu ku jiraa macalinka kooxda Arsenal oo hogaamiye ee Arsenal iyo Mikel Arteta. Waxyaabahaas maxaa keenay? Isbedeladu la imaado sanadkan maxaa ka mid ah? Guusha si kasta inuu raadiyo daqiiqad walbo, difaac adag inuu la imaado. Sidoo kale waxaa lamid ayaa lagu leeyahay weerar halis badan inuu la imaaday ninkii Mikel Arteta ahay. Owel Arteta waxaa arki jirnay difaac galaayo oo baqaayo. Sidoo kale waxaa arki jirnay Arsenal oo weerarkeedu aan nuxur iyo nahlayn. Sidoo kalena waxaa arki jirnay Arsenal oo maantana banooni malayacan iska haysato, ugu dambeynna saddexda dhibcood laga qaadanayo. Marka waxay kuleeyihiin falaqeeyaasha waaweyn ee kubadda cagta, Arteta isbedelo badan uu ku sameeyey kooxda Arsenal ay kuleeyihiin. Sidaa daraaddeed Champions League kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysan karo ayuu markaana ku jiraa Arteta. Xaqiiqada sanadkan Arsenal waxyaabo badan oo ka bedelay. Kubaddii caajiskaayo wuu ka bedelay, difaac adag oo la imaaday. Hadda waxaa lagu leeyahay 11 kulan ciyaareen dhammaan tartamado idil Arsenal saddex goolaa laga dhaliyey. Sideed kulan ee ciyaareen horyaalka Premier Leaguena saddex goolaa laga dhaliyey. Champions League, EFL Cupka wax laga dhaliyey male. Marka waxaas maxaa keenay? Isbedelka adag oo la imaaday macalin Mikel Arteta oo dhanka difaaciisa. Waxyaabaha ka saacida waxaa ka mid ayaa lagu leeyahay partnershipka ama isfahanka ka dhexeeyo Saliba iyo Gabriel. Sidoo kale Calafiori oo wonderful season qaadanaya bilowga horyaalka iyo bilowga seasonka sida u bilowdaba oo bandhiga cajiiba soo bandhigaya, si lamid ah ninkii Timber ahayn oo dhaawac ka badbaaday. Marka waxaa lagu leeyahay difaacani adag Arsenal waxyaabaha keena waxaa lagu leeyahay waa partnershipka ka dhexeeyo Saliba iyo markaana Gabriel. Alcumuum, Arteta sanadkan Arsenal at least waxaa lagu leeyahay hal koob weyn wuu la qaadi karaa. Waxyaabuhu ka bedelay horaan lagu soo sheegay waxaa ka mid ah difaac adag la imaaday, waxaa ka mid ah wuxuu la imaaday weerar halise. Sidoo kale wuxuu meesha ka bixiyey kubaddii caajiskeed. Hadda waxaan arkaynaa Arsenal oo kulamada qaar 1-0 ku badinayso, kulamada qaar ciriiri ku badinayso. Maxaa waxaas? Wuxuu ku leeyahay Arteta muhiimadda waa in saddex dhibcood la qaataa. Si kastaa saddex dhibcood u qaadan kara waa inaan u qaataa. Hadda marar qaar waxaa laga rabaa macalimiinta qaar, macalimiinta waa in waxyaabaha lagu garanaa waxaa ka mid ah footballka laba waay. Maalin wuxuu ku siinaa kubad qurxoon iyo guul, maalina wuxuu ku siinaa kubad aan qurxooneyn iyo guul. Marka wuxuu ku leeyahay Arteta labadii weji oo footballka waa inaan la dhaqmaa. Hadduu guul iyo kubad qurxoon isiiyo waa qaadanaa, haddii guul uu kubad farxoon isiiyana waa qaadanaa. Wuxuu ku leeyahay muhiimadana waa 3 point, waana waxyaabaha lagu ammaani kara macalin Arteta uu sanadkan ka bedela kooxda Arsenal. Alcumuum, marka kulankan dib u soo laabto, Arsenal ayaa ka dhaawacan kulankan dib usoo laabtay. Wax usoo laabtay mana Arsenal dhammaan ciyaartooyda Odegaard, Noni Madueke, Havertz iyo Jesus dhammaantood way maqan yihiin, kulankan way wada seegi doonaan. Arteta wuxuu dhahay Piero Hincapie oo dhaawac ka soo kacay kulankan daqiiqadaa la heli doonaa. Atletico Madrid xidig weyn oo muhiim oo main man ah kama maqna. Atletico waxay soo booqan doonaan kooxda Arsenal. Hadda Atletico sida looga soo laabtay international break waxaa moodaa in ciyaartooyda markaana isla soo qabsadeen, laakiin bilowgii seasonkooda afartii kulan ee ugu horreeyey ee ciyaareen seasonkan Atletico Madrid wax ma ku dhex jirin oo ah guuldarooyin xiriira iska gaaraya. Mar bareejo galaayeen, mar guuldarooyin, mar waa laga badinaya, mar bareejo. Laakiin Diego Simeone markuu ka badiyay Real Madrid dhiirigelin fiican oo ka helay. Wixii intaas ka dambeeyeyna bandhigiisu ma fiicnaabo. Hadda Atletico Madrid waxaa lagu leeyahay kadib kulankii Real waxay dhiileen afar kulan dhammaan tartamado idil, afarta kulanna way wada badiyeen. Marka Atletico oo difaaceeda adag yahay oo koox low block dhiisha oo dhulka ka istaagayso, counter-attack ugaadayso, Julian Alvarez iyo Griezmann oo isfahankooda ay fiican yihiin, sidee u xakameyn doonaan difaacyada kooxda Arsenal? Su-aalaha dul saaran. Ninka Alvarez wuxuu ku leeyahay Arsenal form fiican ay ku jirta waan ognahay, laakiin muhiimadda inta u imaanay waa inaan saddex dhibcood ka qaadanaa. Artetana wuxuu ku leeyahay Simeone kawarna Allah wuxuu dhahabo Simeone waa macalinka ku daydo, role model ayuu markaan ii yahay. Alcumuum, Arsenal low blocka kooxda Atletico Madrid laba waay, low block koox galayso waaye, waana koox jabhad ah, counter-attackna ku fiican tahay. Arteta iyo xulafadiisa qaabka u xakameyn doonaan caawa su-aalaha dul saaran. Gurigiisa ku dheelaa Arteta waxyaabaa lagu ammaani karaan waxaa ka mid ah difaaciisa waa adeeg yahay, laakiin kulama koox counter-attackeedu halis yahay ee ku wajahayso waa kulamaa difaacaaga been waa la dhihi karo.
Marka alcumuum, Arsenal caawa waxay dheeli doonaan game rough ah. Waxay wajihi doonaan koox counter-attack ku fiican, difaaceena uu adag yahay. Hadda waxyaabaha lagu ammaani karo waxaa ka mid ah weerarka Arsenal. Waxyaabo badan oo hadda oo wow ma ka muuqdo, laakiin waxyaabaha lagu ammaani karo waxaa ka mid ah chemistryga iyo communication ka dhexeeyo. Ninkii Trossard ahay, ninkii Gyökeres ahay, gool ma dhalin lahay, laakiin shaqo badan oo Arsenal u haya maxaa ka mid ah? Inuu difaacyada high pressing ku sameeyo. Maxaa ka mid ah? Inuu difaacyada dhulkooda ku hayo. Maxaa ka mid ah? In asxaabtiisa space u abuuro, asxaabtiisa inuu space u abuuro. Hadda marar qaar waxaa jiro, kulamo qaar waxaa jiro oo isaga lagu shamuumayo, banaanka space laga helayo, ninka lambar 10-ka mise ninka box box arriving kusoo sameynayo Rice oo kale iyo golol ay ka helayaan. Tusaale, kulankii West Ham oo kale, labada difaac ee kooxda West Ham Gyökeres ay ku mashquuleen, Rice imaaday, wuu ku taabtay banooniga. Marka waxyaaba u sameynaya waxaa kamid ah Gyökeres difaacyadii uu ka hayaa markaana kooxda Arsenal, sidoo kalena high pressing adag uu hayaa, saaxiibadiisana space uu abuuraa. Marka waxyaabaha lagu ammaani karo Gyökeres uu kusoo kordhiyey, 30% ama 70% wixii laga rabo waa laga helay. One-two qaadasho, high pressing, difaacyada inuu hayo, asxaabtiisa inuu space u abuuro. Maxaa dhiman? 30% oo ah gool dhalinta. Haddii markaas intaas isku helo 30% formkiisa gool dhalinta dib usoo laabato, Gyökeres 100% form la dhahay ayuu markaana gali doonaa. Alcumuum, ciyaaryahan weyn waaye, xilli kastuu gool dhalintiisa dib usoo ceshan karaa, xilli kastuu wax kasta la imaan karaa. Kulankan Arsenal Atletico Madrid kulan rough waaye. Arsenal Emirates ay ku dheelayaan, ayaga naftigooda waxaa u fiican kulankan in xilli hore iska soo afjaraan haddiiba Atletico Madrid ay goolal ka helaan. Atletico waxaan arkaynaa kulankii markaana ee Liverpool, waa koox difaaceedu adkaay, sidoo kale counter-attackeedana halis ay ku hayd. Alcumuum, kulankan Arsenal iyo Atletico Madrid, Fly Emirates saadaalinteeda ku darsanaa. Waxaa is leeyahay kulankaani 1-0 Arsenal aa ku badin karto. Adina qaybtaasoo commentiga markaan ugu soo reeb. Villarreal iyo waxaa kusoo gabagabinaa Manchester City. City waxay booqdeen kooxda markaana Villarreal. Villarreal Partey sida u keensadeen, form cajiib ay ku jiraan iyaga naftigooda. Champions League laba kulan ay ciyaareen, hal kulan laga badiyey, hal kulanna bareeja galeen sidaa filaha, mise hal kulan way badiyeen umaleynaa. Halka Cityna laba kulan ay ciyaareen, kulan bareeja galeen, kulanna ay badiyeen. Ninkii Haaland ahay form cajiib oo iskaga jiraa, bandhig cajiib oo iska wataa. Hadda Haaland waxaa lagu leeyahay 11 game uu ciyaaray xul iyo kooxba, 23 gool uu dhaliyey, saddex caawina wuu sameeyey, isku dar 26 gool ayuu kulug yeeshay. Marka City dhan waa Haaland. Dhibaato may ku noqon kartaa? Yes, of course. Goormee waa? Laakiin markuu dhaawacmo. Kulamaa ay City haystaan Haaland waa kulamaa ay faa'iide haystaan, laakiin hadduu dhaawac imaadane waa kulamaa dhibaato ay ka dareemi doonaan. Hadda waxaa lagu leeyahay weerarka City dhan markii laisku soo dardaro intay dhaliyeen waa shan gool. Haaland intuu dhaliyo waxaa lagu leeyahay waa 11 gool. Weerarka City dhan ee Foden, Doku, Cherki, Marmoush marka laisku daro shan gool ay dhaliyeen lagu leeyahay. Ninkii Haaland ahayna wuxuu dhaliyey 11 gool. Marka maxay ku caddeynay? Mas-uuliyadda kooxda dhan inuu dhabarka saartay ninkii Haaland ahay. Hadduu dhaawacmo dhibaatay ku noqon doontaa, laakiin hadduu dhaawac imaanin faa'iido extra ciyaaryaan ay dheer yihiin kooxaha kale ay u noqon doonaan ninkii Erling Haaland ahay. Haaland waa main manka kooxda Manchester City, isagaa dhabarka ku wato. Alcumuum, kulanka dib aa ugu soo laabto, muuqaalkan ugu dheeraad. City Villarreal, Pep Guardiola waxaa moodaa in markaana mar mar ka dambeyso ee isla soo jaan qaadayaan ciyaartooydiisa, uu wax badanna ka bedelay sanadkan. Pep wuxuu ku leeyahay si kastaa dhibcaa u qaadan karo waa inaa usoo qaataa. Kubaddii qurxoneed caajiska eed 4 sana kusoo gumaystay uu kuleeyahay, 4 sana horyaalkan kusoo qaaday, laakiin hadda si kastaa dhibcaha u qaadan karo waa inaa u qaataa. Villarreal kulankan City, Rodri shakiyaa la gelinaa, Ethan Nwaneri ee dib u soo laabtay lagu leeyahay tababarka. Sidoo kale ninkii Khusanov ahayna inuu soo raacin afilaa markaana uu kooxda soo raacin. Alcumuum, City 2-0 easy one ay ku badan karaan. Adi ahaan saadaalintaada qaybtaasoo commentiga noogu soo reeb. Bye bye, saaxib.